Tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkeeninaan dhammayne, yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
I am Tahir, Chief Surveyor from the NBHH, and now today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 kilometer for you today, but unfortunately there is some problems, some the rain, and before the rain there is the some companies, local companies, and they not deliver the work very well. So after that we took the charge from them and we did the work ourselves. That's why we come late. And next stage, inshallah, we will do fast, because here we are also facing the problem because we bring the material from the Berbera side, and when we will close to the Berbera side, after that we can deliver soon.
Madaxweyne iyo dhammaan wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa inaynu furno qayb ka mid a mashruucii Berbera Corridor. Waa 12 kilomitr, siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow waddo aynu ku raysan doonno. Siduu sheegay injineerku, runtii waxaa jira caqabadaa jiray. Waxay jeclaayeen 20 kilomitr inay furaan, laakiin duruufaha ka hor yimid oo kow ka tahay roobka, laba ka tahay materialka lagu dhisaayo halkan. Inta ugu badan waxaa laga soo qaadaa meel inta inoogu dhowda 90 kilomitr u jirto, Dacarburuq iyo Berbera agteeda laga soo qaada. Dhagaxa lagu dhisaa maaha dhagaxii caddaa aynu naqaanay, waa basalt amba iyo gabro. Taas markaa waxay khasbaysaa in masaafo dheer alaabtiina lasoo qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay inay xoogaa xaq caqabada kaga timid local contractorskii Somaliland iyo materialko inta badan qalabko aan u diyaarsanay markii dambe ay keeneen. Marka runtii waxaan rajeynaynaa imika caqabadaha badankooga waa la xalilay. Waxaa kaloo inoo soo gudbiyeen bishii labaad programkoogii. Marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa inay hawshaasi inoo fusho. Innaga xilkayna saar waa dadaaluun. Waxaanu jecel lahay maanta laga bilaabo 12-ka kilomitr waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Kolba waxaan jecel lahay, waxaan qorsho u ahaa marka hore ilaa Awbarkhadle Hargeysa in la furo, Awbarkhadle Dacarburuqna mar laga dhigo, Dacarburuq iyo Berberena mar laga dhigo, laakiin nasiib darro duruufaha yimid aawadeed ayaa dhilaygaasi ku yimid. Waxaanu jecel lahay insha Allahu inaynu ka gaashaamanno. Waxaana rajeynaya maanta mashaakilka ay sheegeen badankooga inaynu xalinay. Waa kolley waxaan jecelahay intaa inuu kusoo gabagabeeyo, adigana kugu soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceergaababa oo la waddo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Dalka waddooyinkiisu waa badan yihiin. Dalkeennuna wuxuu u qaybsan yahay guban iyo oogo iyo xeeb, mid waliba cimilo gaaray leedahay. Caalamkan ilbaxay ee electronica ku shaqaynayana gaadiidka iyo isgaarsiintu waa ka kow nolosha. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka aad iyo aad ugu dambeeya xagga waddooyinka iyo communicationka. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayn hawsha inoo dedejiyaan. Waddadani way jiitantay ilaa bilowgeedii mashruucii, kolba meel dhowr sane maraysaa.
Marka waxaan iyagana ka codsanayaa, iyagoo ku mahadsan kaalmadaa ay naga caawiyeen jidadka iyo kuwa kaleba, inay hawsha dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinayna, hambalyo. Iminka waxaa ka gudubteen waktigii tababara, isla qabsashada, shaqa aqoonta duruufaha. Waxaa laydinka rabaa wax soo saar xoog leh inaad labadaa waddo hore u dhamaysaan sanadka dambe, insha Allah dhexdiisana kuwii kala bilowdan aad sugaayay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.